Maalintii shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax lagu weeraray deegaanka Waabaha oo hoos yimaada tuulada Cali Saahid ee ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey weerarka lagu qaaday badhasaabka iyo taliyaha ciidanka booliiska. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khasaaraha halkaasi ka dhashay inta uu leegyahay iyo sababta ka dambeysay weerarkaasi. Waa kan gudoomiye ku-xigeenku arrimahaasi faahfaahinaya.
Waa berkada, waa deegaameys. Waa runtii sidaan ognahay jamhuuriyaddeena dowladdu waxay mamnuucday deegaan cusub in la sameeyo. Marka deegaan cusub iyo berkado la sameynaya ayay arrinkaasi uu ka dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala arrinkaasi meel fiican buu marayaa, darad ayaa ku dhow yahay insha Allah. Deegaan cusub weeyaan, deegaan cusub oo iminka la asaasayo weeyaan. Meeshaana dee deegaamaysiga waa laga joojiyey 5ta sana ay sheegay sida hore, waa meel deegaamaysiga laga joojiyey oo dhuldaaqsimeeda. Marka iminka unbaa lasoo cusboonaysiiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa dee dadku inay u arkeen inuu deegaan muxuu ahaa cusuba hore, deegaan cusub oo garan deegaan cusub inuu ahaa ee hore. Rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarataa ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed oo meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama dicidiis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya biidnillahi alkariim. Khaladkuna wuu dhacaa, dee Ilaahay baan khaldamin, biniaadamkuna waa khaldamaya, dowladdaa lagu khaldamayaa, shacabkaa lagu khaldamayaa. Marka in cid walba dowrkeeda ay qaadato ayaa muhiim.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.